Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bisha January 2019, waxaa weli si habsamiya u socda ololihii koruqaadista bilicda iyo dhismaha downtownka caasimadda. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, dadweynuhuna way nagala qayb qaadanayaan. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inay halkan nala joogaan mas-uuliyiin ka socda shirkadda Sompower, oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee runtii leerka caasimadda inoo shida. Shirkaddaasi oo soo ajiibtay baaqyadii mas-uuliyiinta dowladda hoose aynu halkan u marinaynay maalmihii u dambeeyey, iyagoo saraakiil markaa halkan ay nala joogaan, isla markaana u diyaara in loo calaamadiyo bir kasta iyo xadhig kasta oo caqabad ku ah bilicda iyo khatarna ku ah bulshada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Sompower. Shirkadaha hadhayna waxaan leenahay ha lagu soo daydo. Shirkadaha telefoonadana waxaan leenahay deg deg baaqan waan idinku celinaynaa maanta, ha lagu daydo Sompower. Shalayto waxaa isna miidiyaha ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha. Muddadii ololuhu socday shaqaalaha wakaaladda biyuhu si fiican bay noola shaqaynayn, oo horena anagii miidiyaha uga sheegaynay. Kolle ololahani kolle dhibtiisa iyo xanuunkiisuu leeyahay, hase ahaatee sunnaha dowladnimo kuma jirto in hay-ad dowladeed miidiyaha wax u soo mariso. Wixii aan isaga odhan lahayn annagu.